Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kooxda Arsenal ayaa rajaynaysa inay ku guulaysato saxiixa xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Chelsea ee Willian, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. Heshiiska Willian ee Blues ayaa dhici doona dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana si xur ah ugu tegi karaa kooxda kadib markii xidigani uu diiday in heshiiska uu u cusboonaysiiyo kooxda ka dhisan galbeedka London. Tababaraha Arsenal ee Mikel Arteta ayaana doonaya in laacibkani reer Brazil khibradda badanna ule Premier League inuu ku xoojiyo kooxdiisa. Wargeyska The Sun ayaana tilmaamay dhinac kasteetaba in Arsenal ay la soo saxiixan doonto laacibkani baxsadka ah marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, taasi oo la micno ah in si xur ah ay ku heli doonto, waxaana ay u baahan tahay in ay kaga hormarto koox kasta oo tartan u geli doonta helitaanka Willian oo loo arko inuu yahay mid qayb ka qaadan kara dib u soo celintii kooxda Gunners. Garabka kooxda Dortmund ee Jadon Sancho oo ka mid ah xidigaha sida weyn looga doonayo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee qaaradda Yurub ayaa haatan waxa uu noqday mid bandhig cajaa'ib leh ka soo bandhigay guud ahaanba qaaradda Yurub, kaasi oo soo jiitay kooxaha ugu waaweyn Yurub ka gadaal markii uu dhaliyey 14 gool 15 kulan uu ciyaaray. Marka la eego xagga iyo Dortmund, kulamadana wadar ahaan waxay noqonayaan ilaa iyo 23 kulan. Dortmund ayaa dareensan in cadaadiska suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay keeni karto in gebi ahaanba laacibkani reer England uu ka farabaxsado gacmahooda, hase yeeshee waxay beeciisa gaarsiiyeen ilaa iyo 100 milyan. Xilli sidaasi xaalka uu yahayna, laacibkani reer England ee 20 jirka ah ayaa haatan si fudud u sarbeebay kooxda uu doonayo marka uu ka tago Dortmund inuu ka mid noqdo. Laacibkaasi oo adeegsanayay bartiisa Instagram-ka uu ka soo muuqday dhowaan ayaa waxaa la weydiiyey su'aal aad u cajaa'ib leh. Sheekada ayaana u dhacday sida tan: Mid ka mid a dadkii daawanayay muuqaalka ayaa Sancho ka codsaday inuu qabsado caag biyo ah oo meesha u yaalla haddii uu doonayo inuu aado Manchester United. Weliba Sancho oo dhoola caddayn yar raacsiiyey ayaa caaggii gacanta ku qabsaday, taasi oo la micno ah inuu danaynayo aadista kooxda Manchester United. Dad badan oo arrimaha suuqa turxan bixiyana waxay aaminsan yihiin in taasi ay tilmaamayso in Sancho uu go'aansaday inuu ka tago gebi ahaan kooxda Dortmund, aadana maslaxadda riyada ee Old Trafford. Kooxda Barcelona dhankeedana waxaa lagu soo waramayaa in indhaha ay la raacayso in dhowr ciyaartooy uu qayb ka yahay Aymeric Laporte ay ku soo biiriso istaadiyaha Camp Nou si ay u samayso dib u qalaabayn hor leh. Kooxda reer Spain oo hogaaminaysa horyaalka La Liga xilli ciyaareedkan, Quique Setien, ayaa waxa uu doonayaa in kooxdiisa dhinac kasteetaba uu ku xoojiyo. Jariiradda Mundo Deportivo ayaana shaacisay in Barcelona ay doonayso weerariyaan da'yar, qad dhexe oo boosas badan ka ciyaari kara iyo difaac da'yar oo loo xulan karo difaaca kooxda Barcelona. Lautaro Martinez oo 22 jir ah ayaana noqonaya xidiga koobaad ee diiradda u saaran kooxda Barcelona, kaasi oo u dhaliyay kooxda Inter Milano 16 gool xilli ciyaareedkan. Manchester City ayaana la sheegay inay tahay kooxda ugu cadcad ee heli karta laacibkani reer Argentina, laakiin wakiilka ciyaaryaankan ayaa carabka ku dhuftay inuu doonayo Camp Nou iyo weliba ka garab ciyaarista mucjisadii reer Argentina ee Lionel Messi, halka sidoo kale dagaal adag ay la gali doonaan kooxda Tottenham oo ku qotama sidii ay ku heli lahaayeen laacibka dhowaangalka ku ah ee Tanguy Ndombele oo ka fiirsanaya mustaqbalkiisa Tottenham ka gadaal markii uu saftay 19 kulan oo Premier League ah xilli ciyaareedkan. Waxaana tababaraha ka dhadhacsan inuu doonayo inuu sii haysto laacibkiisa oo wuxuu qayb ka noqday xitaa dhowr ciyaartooy oo tababar gaar ah uu siiyey. Barcelona sidoo kale waxay ka fiirsanaysaa inay u dhaqaaqdo laacibka qadka dhexe ugu ciyaara Napoli ee Fabian Ruiz.
Dhanka difaaca waxay u soo xusheen oo ay aad ugu baahan yihiin laacibka kooxda Manchester City ee Aymeric Laporte. 25 jirka reer Faransa ayaana wacdara ka dhigay City tan iyo markii uu kaga soo biiray Athletic Bilbao sanadkii 2018-kii, isagoo ku yimid heshiis gaaraya 58 milyan oo gani. Dayot Upamecano ayaa sidoo kale noqonaya laacibka diiradda u saaran Barcelona, kaasi oo difaaca u xamila kooxda RB Leipzig. Laakiin Barcelona laacibkani lagu magacaabo Dayot Upamecano waxay dagaal adag ay kala kulmi doontaa Real Madrid si lamida Arsenal. Weeraryaanka kooxda Manchester United ee Ighalo ayaa daboolka ka qaaday fariin uu ka helay halyayga reer Nigeria ee Kanu oo ka caawiyey in heshiis amaah ah uu ugu wareego kooxda Manchester United dhammaadkii bishii Janawari ee sanadkan. Ighalo ayaa maalintii ugu dambaysay ee suuqa jilaalka tagay Old Trafford, isagoona ka soo boqolay kooxda reer Shiina ee Shanghai, waxaana dad badan xilligaasi ay shaki gelinayeen laacibkii hore ee Watford sida uu kula qabsan doono kooxda Manchester United, inkastoo ugu dambayntiina uu la soo baxay wax aan laga filayn. Laakiin 30 jirkan ayaa afar gool dhaliyey dhammaan kulamadii uu u ciyaaray Manchester United, waxaana uu muujiyey bandhig iqaa'iib leh bishii Febraayo iyo horaantii March. Ighalo waxa uu sheegay tala uu ka helay halyaygii hore ee xidiga ay isku waddanka yihiin Kanu, kaasi oo horay u soo matalay kooxda Arsenal, waxaana uu ku yidhi: "Wuxuu ii soo diray fariin hambalyo ah markii aan heshiiska u saxiixay Manchester United. Waxa uu igu waaniyey inaan sii wado shaqadayda. Wuxuu ii sheegay in ay la yaab ku ridi doonto dad badan. Saamayn xooggan ayuuna ku yeeshay kalsoonidayda ku qotonta in kooxda aan ka mid noqdo," ayuu yidhi Ighalo oo dhinac kasteetaba bannaanka soo dhigay wixii uu kala kulmay Kanu. Caalamkan waxay leedahay hal mucjiso oo kubadda cagta ah, taasi oo dadka badankoodaba ay ku tilmaamaan inuu yahay wax ka baxsan ibni aadan, oo maxaa yeelay waa mid is-afgarad weyn uu kula dhexeeyo kubadda cagta, waxaana cajiib ah sida ay isku fahmayaan isaga iyo banooniga, waana mucjisadii reer Argentina ee Lionel Messi. Maantana waxaan ku baraynaa dhowr shakhsiyadeed oo aad u taageera Lionel Messi, kuwaasi oo caan ku ah gebi ahaanba caalamkan, waxaana qayb ka ah Kobe, xidigii kubadda kolayga ee dhowaan geeriyooday kuna geeriyooday shil diyaaradeed. Wuxuu taageero weyn uu u ahaa mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi iyo weliba kooxda Barcelona. Sanadkii 2016-kii ayuuna shaaca ka qaaday inuu aad u jecel yahay qaabciyaareedka Lionel Messi. Waxaa kaloo qayb ka ah dadka aadka u taageera Lionel Messi, caankana ka ah caalamkan, Maluma, fanaanka reer Colombiya. Wuxuu si weyn ugu waalan yahay kubadda cagta. Inaad caan tahayna waxay kaa caawinaysaa inaad rumayso riyadaada la kulanka ciyaaryaanka aad jeceshahay. Bandhig faneed uu ku qabtayna dalka Spain ayuu ku casuumay Lionel Messi iyo xaaskiisa Antonella. Halkaasi ayuuna kulan kula qaatay laacibka uu sida weyn u taageero. Waxaa kaloo qayb ka ah dadka caanka ah ee aadka u taageera Lionel Messi Barack Obama. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ayaa cod dheer ku sheegay in taageera koowaad uu u yahay Lionel Messi, sidoo kalena uu yahay midka ugu wacnaa uguna wanaagsanaa caalamkan. Weliba mar la guddoonsiiyey maaliyadda lambarka 10aad ee xulka qaranka Maraykanka sanadii 2011-kii ayaa loo sheegay lambarkani 10aad in la siiyo hogaamiyaasha, wuxuuna ku jawaabay: "Haa, aniga iyo Messi," oo la micno ah in ay xidhan karaan isaga iyo Lionel Messi. Steve Cry ayaa sidoo kale qayb ka ah. Inkastoo Steve Cry uu ciyaaro isagana kubadda kolayga, haddana waxaa lala barbardhigaa laacibka Barcelona ee Messi. Cry ayaana u muuqda in mar weliba uu jeclaysto in isbarbardhig lagula sameeyo mucjisada reer Argentina, waxaana uu yidhi: "Labadeennaba waxaan nahay hal abuurayaal, waana dareen ku jira marka la eego garoonka dhexdiisa." Cry xitaa waxa uu u diray Lionel Messi maaliyadiisa uu u saxiixay markii 30 milyan oo taageerayaal ah uu ku yeeshay baraha bulshada. Messi ayaa isna u saxiixay maaliyadda Barcelona oo uu u diray Steve Cry.
Sidoo kale, shakhsiga caanka ah ee aadka u taageera Lionel Messi waxa uu noqonayaa Tiger Woods. Tiger Woods ayaa mar la weydiiyey haddii uu isku arko inuu yahay Messiga ciyaarta golofka, waxa uuna ku jawaabay: "Waa sida ay gabadhaydu igu dhahdo." Carruurta halyayga golofka ayaana waxay taageero buuxa ay u yihiin Lionel Messi, ilaa iyo ugu dambayntiina riyadoodii loo rumeeyey oo la geeyey istaadiyaha Camp Nou, lana kulmeen laacibka ugu wanaagsan waqti xaadirka kan caalamka oo dhan ee Lionel Messi. Sir Patrick ayaa sidoo kale qayb ka ah actorkani halyayga ah ee jilay filimada sida X-Men iyo musalsalka Star Trek, ayaa taageero weyn u ah xidiga Barcelona ee Lionel Messi. Mar ayayna wada kulmeen sanadii 2017-kii, waxaana barihiisa bulshada uu ku soo qoray: "Waxaan caawa la kulmay hanad Lionel Messi. Xaaskayga ayuu jeclaysiiyey kubadda cagta. Ma aysan jeclaan jirin ilaa iyo inay aragto isaga oo gool dhalinaya." Shakhsiyaadkaasi waxay ahaayeen kuwii ugu caansanaa ee Lionel Messi taageeraha buuxa ugu ah marka la eego caalamkan, iyadoona xusid mudan tahay in Barack Obama uuba aaminsan yahayba in uusan jirin xiddig ka wacan Messi oo ku nool caalamkan.